Waxaanan rajaynayaa inuu gacanta midig ee Maxamed noqon doono, oo wuxuu ma ahaa meherad ay cid gaara ku macaashayso oo mas-uuliyad umadeed. Marka haddii xilka Mawliidow dee wakti buu leeyahay oo xukuumadu way isbedelaaneen, laakiin xikmaddu waxay keenaysaa inaad xoog wixii aad hayso iyo wixii xikmad aad haysaba aad ku garab istaagto walaalka Maxamed, una niyooto inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waana jid weyn oo lagu horumarinayo dadkeenna tabaalaysan. Waa baahiyaha ugu waaweyn ee bulshadu qabto waddooyinku. Kaalintu Islaamku dhigay wakhtiba u baahan tahay sharaxaada, iyadoo u bixi maayo. Maxamed, sidaa la sheegay, muddo tobaneeyo sanaa ayaan iminka Waddani ku wada jiray. Maxamed miisaankiisa siyaasigaa marka ku horeeya waxaa isaga sharaf ugu filan gobolka Awdal oo tartan adagi ka socday, oo xisbiyadii iyo xukuumaddii doorashadii u dambeysay ay ku tartamayeen, oo musharax ku-xigeenkii hore oo xukuumaddii ay taageersanayd, iyadoo imkaaniyaad badan xukuumaduhu mararka qaar ay isticmaalaan, inuu ku keliyeystay codku ugu badnaana xukuumadda hadda Waddani uu keenay. Taasaa horta miisaanka siyaasiga Maxamed muujinaysaa ee uu leeyahay. In badanoo xisbigaanu joognay, Maxamed wuxuu caan ku ahaa marka xadhig uu soo maray iyo xabsigu arrimaha siyaasiga u galay laga yimaado, arrimaha xisbigu ragga qaar mar baa jirtay fuluhuu boqay oo marxaladaha adagaanu galnay, laakiin Maxamed wuxuu ku ammaanaayo uu dhallinyarada xisbiga kaga suntanaa inaanu siyaasadda guddoomiyaha xisbigiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxii aanu dhisayno madaxweynaha hadda ah maalina meel kale aanu ka marin, oo laabta uu qaraacan jiray mabdiisa adag. Waxaan Maxamed ku ammaanayaa inuu leeyahay aqoon injineernimo, weliba civil engineer ah, kartiisa qofeed. Intaa Yuusuf uu sheegayey wasiir ku-xigeenku, isagoo constructionka ku jira iyo dhismayaasha, haddana maalin keliya taa aanu gabin kaalintiisa siyaasiga. Marka xildhibaanka noqday oo muddo aan igu aamineen xisbiga afhayeennimadiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxuna, waanigii ka wareegay ee xildhibaanka noqday. Shaksigii inuu ka xabadarito xisbiga oo uu frontlineka galo loo xulay ee guddoomiye Xirsi ku qancay Maxamed Faarax buu ahaaye, afhayeenka xisbiga iminkana uu yahay. Markaa Maxamed, marka garta la galo, marka talada la galo, intaaba markaan ka yimaado, waa nin aragti leh, waa nin vision leh. Waxyaabaha Ilaahay ku arsaaqayna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay garab uga dhigay guddoomiyaha xisbiga oo ku suntan taariikh weyn oo Somaliland leedahayoo waddada Ceeri Gaaba ah, inuu talo iyo tusmaba la garab taagnaan doono, inuu inankiisii yahay, inuu midhihii Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamed yahay, inuu maanta bartanna joogo. Waxay u tahay iyadoo Xirsi product badan oo dhalinyara uu Somaliland uu bartan xukuumadda ragga maanta labeenta ah qayb badan uu ku lahaa, inay wax badan ay qaban doonto. Waxaan taa dib ugu noqonayaa waddada Ceere Gaabo markii la dhisayey, heer dadka waxaa la gaarsiiyey inay ardaydu jeebkooda musacaha ku jiro xukuumadda ay ku aaminaan. Waa trust iyo kalsooni. Tiina waxaan rajaynayaa Maxamed maanta inuu tii oo kale dib u bilaabi doono, isagoo haysta garab maxaa ahatay weyn oo runtii qiimale oo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waan u mahadinayaa inuu walaalka Cismaan Afgaab oo aasaasayaasha xisbiga wasiirkana ah inay wada shaqaynayaan. Farxad gaara anigay dareensiinaysaayo niman 10 sano miisaan wada joogno falanqeynayna baahiyaha dalka iyo bulshada baylahada haysata sidii loo buuxin lahaa, maanta inay talada hayaan oy gacmaha isqabsanayaan, oo Xuseen Axmed Caydiid oday ka yahay, oo Yuunis cadaaladii joogo, oo Axmed Yaasin ciyaarihii joogo, oo bartan uu joogo Cismaan Afgaab maxaa hataa awlii guud. Waxaan u malaynayaa waddooyinkii, waxaan u malaynayaa in iyo Mukhtaar oo wasiirkii beeraha ah runtii oo aasaasayaashii xisbigana ka mid ah. Waxaan ku gabagabeynayaa taladii Maxamed Sidiiq bixin. Madaxdu markay xafiis timaado, waxa ugu badan markayba galaan waxa weeyaan inay yidhahdaan askarigana iska bedel, xogeynta bedel, Xafiiska bedel. Maxamed, waxaan kula dardaarmayaa anoona uga boqonayn iyo mas-uuliyiinta kale xilalka haysaba, war kuwa Ilaahay loogu dhawaanaya waxa weeyaan qofka 10 sano qaranka u shaqaynayay. Haddaa istiraado qof aad ilmaadeerkaaga ku bedel, waxba maad soo kordhin, mas-uul maad noqona, jiif caaqil baad noqotay. U xaqsoor ka wax kaa doonaya iyo ka qaranka u shaqaynaya. Inanta subaxdii xafiiskaaga nadiifinaysa, inan inaabtadaaya ha ku bedel. Askarigaa muddada milicda taagnaa qof kale ha ku bedel. Inantaa 10-ka sano xafiiskaa joogto xogta haysaa adunbay ku anfacaysaa. Qarannimo aan ku shaqayno, qarannimo aan ku shaqayno, taynu ku guulaysano. Hata Ilaah waxaan ka baryayaa inaynu guulaysano. Ilaah waxaan ka baryayaa dowlad cadaalada oo horumarta inay noqoto. Ilaah waxaan ka baryayaa mustaqbal wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii aanu ummadda kula soo heshiinay Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu hogaaminayo buuggiyo ballanqaadkii inay xubnaha dhalinyarada la igmada ay fuliyaan, annaguna barbarkooda aanu taagnaan doono. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, dowladnimadeena Ilaahay ha guuleeyo. Sharaf iyo wanaag iyo kalgacal bay maanta inoo muujinaysaa madashani. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.